Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga NNA Cooking. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga, waxaad ka codsanaya haddii aad igu cusubtiin inaad subscribe ii saartaan, muuqaalka like ii saar, asxaabtaadana iigu share garee, commentiga waxa jecesha iigu soo qor. Smoothigan quruxda badan oo saa ujeedid, maxaad isleedahay waa laga sameeyey? Dee waxaa laga sameeyey digir, salbuukaa ka sameeyey. Salbuuko iyo waxaa rabtid isku dardarsan kartaa, laakiin wuxuu anfacayaa ciyaalku anfacayaa, sidoo kaleeto qofka caloosha fadhido. Aniga maadaama dadka calooshooda adagta ku jiro, digirtaana soo qaatay. Cagaarkii zaaidka ma ahan, salbukada zaaid cagaarka u ahayd ma ahan, xoogaa cagaar iyo madow isku jir ah bay ahayd. Sidoo kaleeto boorashkaas half boorash iyo half digir weeye baan kusoo shubtay makiinada. Waa boorashka white oatska ama shufaan abyadka saa u taqaanid. Waxaa kusoo darsaday jab moos ah, jab yarna ma ahayn, xabad weynna ma ahayn, qof baa in yar ka goostay. Marka waa iskaga darsaday baan wax isdhaha xabad cusub ha u fiiqin, maadaama in yaroo markaas aa ku afurna aa ka rabay, maadaama ay Rabadaan tahay. Cabitaanka Rabadaanka yacni saad ugu fiican yahay, energy badan buu ka helayaa qofku, maadaama ay digir ku jirto, fiberna ay leedahay. Marka caano iyo waxaa kusoo darsaday barafka cubeska iyo waxaa kusoo darsaday oo kaleeto sacabkaas sabiibta ah ku darsaday. Sabiibta iyadana maxay ahayd, waa waxyaabaha waxay ku jirtaa, yacni maskaxda u fiican tahay. Ilmahoo kaleeto waa loo badiyaa mar walba. Haddaa ilmaha xoogaa sabiib ah gacanta ugu shubtid, iska cuncunaan, iyo lowska iyo waxyaabaha lowsiyaasha oo dhan, yacni waxay u fiican yihiin fahamka qofka u kordhiyaan, maskaxda u fiican yihiin. Sidoo kaleeto waa borotiin, murqahay u fiican yihiin iyo lafaha ilmaha u adadkeeyaan. Wax kastoo lows ka sameysan, lowska magaca lows la isku dhaho wuu kala duwan yahay, waxyaabo badan oo kala duwan weeye. Waxaa kamid ah almondiga, waxaa kamid ah cashewga, waxaa kamid ah kan hadda grapeska. Grapeska waa yacni strawberryga, strawberryga ma ahane, blueberryga iyo berrieskaas way kamid yihiin kan sabiibta. Marka intaas isku soo shiidanaya, wax weyaan hadalka idinku sii badinin. Aniga ayaantan waxaaba ilka fahmaya boorashka iyo maxay ahayd digiraha iyo inaa ka sameysto smoothie ah ka sameysto. Hadda kahor boorash bes anoo ka sameynaya inaa soo geliyey, maalin dhaweytaaba soo geliyeyba. Kuwo kaletana waa hayaa, hal video kaleeta hayaa, insha Allah isagana mar kale soo gelin doonaa. Marka saas isugu soo shiidanayaa, laakiin xoogaa jileec baan ka dhigtay si usha strawberryga strawga lagu nuugayo suu usoo raaco. Haddaa smoothie xoogaa saaid adeyg uga dhigo, strawga ma soo raacayo, waxay noqonaysaa in laga furo oo koobka caadi looga cabo, maadaama ay ku jirto sabiibta. Sabiib markay ku jirto iyo timir iyo iyagi baa meesha rasiin ku noqonayo oo fariisanayo. Marka xoogaa biyaa kusii daray, waa jilciyey, waa kana, waa sidii adigu iska cabitaan rasiin ah weeye. Smoothie caadi oo jijiid ah oo yacni adag ma ahan oo aan la kaban karin. Kan ice creamta aan ku sameynayo kaleeto adeeg buu ahaa. Marka dee waa kaasaa ka sheekay, qof maanta dhan soomanaa markuu xoogaa yar ka cabo cabitaankaas, asaga dhan wuxuu dareemayaa, xitaa gaajo ma dareemaysid, full energy baa noqonaysaa. Ilmaha yarkaana way ka helayaan. Sokor caadigana kuma darin, wax sokor ah kuma darin. Sokorta iyo saliidda iyo maadaama iska yareynayno, inaa adigana iska yareysid baa kugula talinaya. Haddii aad daawanaysid muuqaalka, like ii saar, share, yacni share ii samee oo asxaabtaada iigu dir. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkeyga.